Xataa waxaa ku dhex jira macallin leh, waanigaa idiin shaqeeyey, Ilaahay jannatu firdowse ii weydiiya. Naartuu gelay, xagguu jannatu firdowse ka geli?
Waxaa maanta si rasmiya degmada Sheekha gobolka Saaxil loogaga dhawaaqay natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sanad dugsiyeedkii 2022 2023. Waana markii ugu horeysay ee meel ka baxsan caasimadda Somaliland lagaga dhawaaqo natiijada imtixaanka shahaadiga ahi. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warbixiyey dugsiyada kaalmaha sare ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay badhasaabka gobolka Saaxil, maayirka degmada Sheekh iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo dhammaantoodba u hambaliyeeyey ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaankaasi iyo weliba dugsiyadii kaalmaha sare ka galay imtixaankaasi shahaadiga ahi.
Tirada ardayda inoo fadhiisatay marka la yidhaha dugsiyada dhexe waxay ahaayeen sanadkan 20,950 arday baa yaa u fadhiistay dalka. Waxaan imtixaanka gelin oo ka maqnaa 177 arday. Waxaa gudbay 19,441 arday. Waxaa la yar seegay, sabab kasta ha noqotee, 1,332 arday. Aad bay u yar yihiin marka loo eego, waa wax ka yar 6%, 6% wax ka yar weeyi. Tii sanadkii hore aad bay uga yar tahay. Waa dugsiyada dhexe. Haddaan dugsiyada sare u kacno, tirada ardayda dugsiyada dhexe ay noo fadhiisatay waxay ahaayeen 14,039 arday. Waxaan imtixaanka gelin 108 arday. Waxa gudbay 13,574 arday. Waxa aan la yar sheegay 357 arday. Aad bay u yar tahay, waa wax ka yar 3%, wax ka yar ayaa ka dhacay dugsiyada sare ee dalka. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa ardayda mataqaanaa gudubtay. Kow, wixii ay reer Sheekh sugayaan intiisa badan wasiirkan iyo waxa halkana keenay waad ogtihiinoo Sheekh hoygii hore tacliinta ahaan jirtay iminka inay dib ugu soo noqotaa laga yaabaa. Marka la isbarbar dhigo yacni horumarka ay Somaliland guud ahaan ka samaysay waxbarashada, masalan kobaca dugsiyada hoose dhexe waxa laga bilaabay waxay ahayd 7 iskuul buu ku bilaabmay, maantana waxay marayaan 555 iskuul. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. 7 iskuul bayna ku bilaabantay. Waa kobaca waxbarashada marka la yidhaa. Tirada ardayda waynagii soo sheegnay. Tirada ardayda ee dugsiyada dhexa lagu bilaabay 96kii, 1996kii, tirada ardayda ay noo fadhiisatay waxay 196. Maantana waynagaa sheegnay imisay marayaan 20,950. Wax Ilaahay nimcadiisa dal loogu shukriyo weeye Somaliland inay ogaato. Waa kobac aad iyo aad u fara badan ayaa halkaa ku jira. Runtiina waxa weeye in yaroo waxaan jecelahay inaan wasiirka waxbarashada codsi xafiis imtixaanaan ugu jeedino. Waxaa jira cidanan halkan ka magacaabayn, bahal moobil la yidhaah baa ina wareeriyey. Moobilkaa cidda hagta kolley wasiirka iyo madaxda ka sii sarreysa sharci u samayn doona. Laakiin waxaa jira macallimiin aanan magacaabayn, laakiin aan wasiirka ka codsanayno. Macallinku ardaygu xaq wuxuu ugu leeyahay intuu iskuulka joogo inuu wax baro, laakiin xaq uguma laha maalinta imtixaanka intuu qol yar isku soo xiro inuu yidhaahdo caantayna intuu ka urursado inuu yidhahdo imtixaanka ii soo sawira aan idiin soo diree. Liis fara badan oo macallimiin oo noocaasaan haynaa. Waan ka xishoonaynaa annagoo talada wasiirka raacnay inaanu macallimiinta magaacdooda yeedhino, laakiin wasiirka si life aanu ugu gudbin doonaa.
Maanta taariikh baa qormaysa. Waa markii ugu horeysay Jamhuuriyadda Somaliland imtixaanka qaranka lagaga dhawaaqo meelaan caasimadda ahayn. Taariikhdaas waxay u qoran tahay degmada Sheekh. Waxaa mahadle Ilaaha qaadirka ah ee raxmaanka ah ee suurtogeliyey.
Waxaa kaloo mahadleh cid kasta oo ka soo shaqaysay oo ay u horeeyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka. Runtii waa farxad, waa farxad aan la soo koobi karin. Waxaa ifafaalaheedu muuqdaa in ay soo ifayso waxbarashadii barisamaadka ee degmada Sheekh.
Gaadhnay. Waxaa farxad weyn inoo ah 10-ka iskuul ee ugu sarreeya dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland shan ka mid ah in ay yihiin gobolka Saaxil. Waxaa kale oo sii farxada shantaa afar ka midihi inay yihiin degmada Sheekh. Waxaa kale oo jirta 10-ka dugsi ee ugu sarreeya dugsiyada dhexe laba ka midihi inay yihiin gobolka Saaxil.
Berigii hore waxaa la soo saari jiray 10-kii arday ee ugu sarreeyey, laakiin imika waxaa lagu bedelay 10-kii dugsi ee ugu celceliska sarreeyey. Waayo hadday 10-ka arday ee ugu sarreeyaa isku iskuul noqdaan oo iskuulkaa intiisa kalena aanay waxba baran, dee calaamad fiican maaha oo inoo muujinaysa. Laakiin celceliska iskuulku waa inta in leeg ardaydii oo dhan. Markaa waxaynu halkan u doorannay 10-kii iskuul ee Somaliland sekondariyada u sarreeyey, shan ka mida gobolka Saaxila. Isla markaana afar ka midabaa degmada Sheekh ku yaalla.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.